بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Casharkeena waxa uu ku saabsan yahay fadliga ay leedahay 10-ka ayaamood ee Dulxijo u horeeya. Fadliga ay leeyihiin 10-ka u horeeya Dulxija waxay leeyihiin fadli aad iyo aada u ballaadhan oo la doonayo qofka muslimkii inuu ogaado si uu ugu dadaalo markaa camal wanaagsan. Maxaa yeelay waa maalmo Ilaahay subxana wa tacaala uu fadilay, khayr fara badan uu yeelay, camalka wanaagsan ee lala yimaadaana uu yahay camalka Ilaahay agtiisa loogu jecel yahay. Can Ibnu Cabaas ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yihi: maa min ayaamin alcamalu asaalix axabu ila Allahi casa wajalla min hadihi alayaam, yacni ayaam alcashr. Ma jiro ayaamo camal wanaagsan lala yimaado Ilaahay uu ka jecel yahay ayaamahan 10-ka ah. Saxaabadu waxay dhahdeen: qaaluu yaa rasuula Allah, walaljihaadu fii sabiili illah? Jihaadna miyaanu ka fadli badnayn Ilaahay dartii loola yimaado? Qaala wuxuu uhi: walaljihaadu fii sabiili illah, Ilaahay dartii oo loo jihaadaana kama fadli badna, ilaa rajulun, nin mooyaane, kharaja, la baxay, binafsihi wa maalihi, naftiisii iyo maalkiisiiba, uma lam yarjic bishayin min dalik, oo aan waxba kala soo noqonin, kaasoo aan la gaadhayn mooyaane cid kale oo ka fadli badan ma jirto. Rawaahu ljamaaca ilaa Musliman wanasaa'iy. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi: camal wanaagsan oo Ilaahay uu ka jecel yahay ayaamahan 10-ka ah ma jirto. Ama camal saalixa oo addoonku uu la yimaado muslimka ahi, Ilaahay waxa loogu jecel yahay camalka uu la yimaado 10-kan ayaamood. Dabeedna saxaabadu waxay yidhahdeen: yaa rasuul Allah, walaljihaadu fii sabiili illah? Rasuul Allah, miyaanu jihaadkuna ka fadli badnayn? Ilan saxaabadu waxay yaqaaneen camalka ugu fadli badan inuu yahay jihaad la galo oo qofku naftiisa uu ku bixiyo. Dabeedna nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: walaljihaadu fii sabiili illah, jihaad Ilaahay dartii loo jihaadaana kama fadli badna, ilaa rajulun kharaja binafsihi wa maalihi uma lam yarjic bishayin min dalik, nin isagu naftiisii iyo maalkiisiiba bixiyey oo aan waxba kala soo noqon. Oo marka jihaadka la gelayo, qofna dee naftiisoo quruu ku galaa oo qalabkan uu ku galaayay iyo waxaan dee waa laga bixiyaa, midna maca naftiisa iyo maalkiisaba wuu israaciyaa, oo waxaan uu ku dagaalamayo iyo waxaan uu fuulayo iyo waxaan uu isticmaalayo ee saadkiisa oo dhammi waa maalkiisii. Markaas haydiisiina uu wataa, hubkiisiina uu wataa, gaadiidkiisiina uu wataa, naftiisiina uu wadaa. Dabeedna Ilaahay dartii buu u jihaaday, dabadeedna way israaceen intiiba, oo naftiisiina way ku baxday, maalkiisii oo dhammina wuu ku baxay, kaasoo aan la gaadhayn mooyaane. Macnaha kaa isaga cid gaadhaysaa ma jirto, kaasoon la gaadhayn mooyaane. Qofku hadduu intuu jihaado uu soo noqdo, waxaa ka ajar badan buu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam qofka camal wanaagsan la yimaada 10-kan ayaamood ee Dulxijo u horreeya. Marka waa maalmo Ilaahay subxaana wa tacaala uu khayr fara badan yeelay, oo maalmaha Ilaahay isagaa kala fadila, habeenadiisa isagaa kala fadila, makhluuqaadkiisa isagaa kala fadila, awqaaddiisa isagaa kala fadila, dhulkiisa iyo arladiisa isagaa kala fadila. Marka Ilaahay subxana wa tacaala fadliga isagaa bixiya. Marka maalmo marka la yidhaahdo, 10-kan maalmood baa ugu fadli badan. Habeenna marka la yidhaahdana, 10-ka habeen ee u dambeeya Ramadaanta ayaa ugu fadli badan. Marka habeen habeen la yidhaahna, habeenka Laylatulqadrigaa ugu fadli badan. Marka maalin maalin la yidhaahdana, maalinta Carafaa ugu fadli badan oo ku jirta dee 10-kan ayaamood ku jirta ayaa ugu fadli badan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala maalmihiisa uu fadilay ee khayrka badan leh in camal wanaagsan lagu dadaalo, arladiisa uu fadilayna marka la joogo in camal wanaagsan lagu dadaalo, oo qofku markuu dee arlada Ilaahay xaramkaa ugu fadli badan, qofku marka uu joogo inuu camal wanaagsan oo saalix ah oo Ilaahay ku raaligelinayo uu ku dadaalo. Ayaamahanna dee meel kastoo addoonku uu joogo, Ilaahay subxaana wa tacaala waa khayr uu ina siiyey iyo fadli Ilaahay subxana wa tacala inoo fidiyey. Qofka muslimka ahi meel kastoo uu joogo 10-kaa ayaamood inuu cibaadaysto oo camal wanaagsan ku dadaalo. Wa can Ibni Cabbaas qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay waxau yidhi: maa min ayaamin acdamu cinda Allahi subxaanah walaa axabu ila Allahi alcamalu fiihinna min hadihi alayaami alcashr, faakthiruu fiihinna min altahliil waltakbiir waltaxmiid. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, Ibnu Cabaas wuxuu leeyahy, nebigaa yidhi: ma jiro ayaamo uu ka wen yahay Ilaahay agtiisa loogana jecel yahay camal wanaagsan oo lala yimaado ayaamahan 10-ka ah. Haddaba waxaa badisaan ayaamahan tahliisha iyo takbiirta.
Iyo taxmiidda, macnaha laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, walxamdu lilah. Dikrigaa badiya, in fara badan ku celceliya, carabkiina ha ka qoyanaado. Dadkeennu in fara badan waxay ku mashquulaan waxaan adduunye iyo aakhiro midnaba aan waxba u tarayn oo la xusayo. Marka xus waxa ugu weyn Ilaahay subxana wa tacaala xuskiisa. Marka maalmahana maalin Ilaahay la xuso waa maalmaha ugu fadli badan. Marka wuxuu leeyahay Ibnu Cabbaas, nebigaan maqlay: maalin ka weyni ma jirto Ilaahay, ayaamo ka weyni ma jirto Ilaahay agtiisa, Ilaahayna uu ka jecel yahay camal wanaagsan oo lala yimaado 10kan ayaamood. 10kan ayaamood baa ugu fadli badan camal saalixa oo wanaagsan oo addoonku la yimaado. Saa darteed waxa badisaan buu yidhi dikriga badiya oo Ilaahay subxaana wa tacaala u tasbiixsada. Waxaa badisaan min altahliil waltakbiir waltaxmiid. Waxa weeyaan in fara badan inaad laa ilaha illa Allah ku celceliso, Allahu akbar aad tidhaahdo, alxamdulilah aad ku celceliso, aad ku dikrido oo aad ku wardido ayaa la doonaya. Maalmahan 10kaana waxaa ugu fadli badan soomka, ila camalu saalix baa layidhi. Camalada saalixa ee maalmahan lagu dadaalayo soonkaa ugu fadli badan. Sidaa darteed ayaa la doonayaa in aynu soonno 9ka ayaamood ee hore, ila maalinta ciiddaa ku tobanahoo maalintaa lama soomee, laakiin sagaalka kaleba in la soomo ayaa fiican oo qofku uu ka faa'iidaysto. Haddii aanu wada soomi karayna, dee maalinta Carafa inuu soomo. Ibnu Cabbaas baa wuxuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala fii qowlihi tacaala: wayadkuru isma Allaahi fii ayaamin macluumaat. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa aad xustaan ayaamaha la yaqaano, hiya ayaamu alcashr buu yidhi, waa ayaamaha 10kaa weeye. Ilaahay subxana wa tacaala qur-aankiisa uu ku tilmaamay uu leeyahay waxaad Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay magaciisa aad xustaan in fara badan, dikriga aad ku dadaashaan iyo khayrka ayaamaha la yaqaano, ayaam macluumaat, waa hiya ayaam alcashr buu yidhi, waa 10kan ayaamood weeye. Wuxuu ahaa Ibnu Cumar iyo Abaa Hurayra, wa kaana Ibnu Cumar iyo wa Abaa Hurayra yakhrujaani ila suuq fii ayaami alcashr yukabiraani wayukabiru nnaasu bitakbiirihima, rawahu Albukhaariyu. Waxay ahaayeen Ibnu Cabbaas iyo Abaa Hurayra iyagoo fulinaya amarkaa nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxay ahaayeen kuwo u soo baxa suuqa, dabadeedna takbiir ayay takbiiran jireen ayaamaha 10ka ah suuqa iyagoo jooga. Markaasaa suuq oo dhammina wada takbiiran jiray iyadoo markaa la raacinayo. Marka waxaa la doonayaa maalmahan fadliga badan leh ee khayrka badan leh inaynu ku dadaalno camalka wanaagsan, salaadaha jamaca, sunnayaasha, soonka, qur-aan akhriska, dikriga, baryada inaynu ku dadaalno. Iminkaynu ku jirno waqti aad iyo aad u adag, abaar adag ayna hayso, si Ilaahay subxana wa tacala inooga dulqaado abaaraha iyo dhibaatooyinka faraha badan le ina haysta ee khilaafku ka mid yahay, si Ilaahay subxana wa tacala inooga dulqaado, roobka Ilaahay inoo shubo, Ilaahay naxariistiisa Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo furo, samadana inoo furo, arladana Ilaahay subxana wa tacala barakadeeda uu ina siiyo, innagana Ilaahay subxana wa tacala quluubteenna iyo qalbigeenna Ilaahay isku soo jeediyo. Aynu ku dadaalno khayrka maalmaha. Ilaahay subxana wa tacala aynu xusno, Ilaahay aynu barino, Ilaahay subxana wa tacala aynu cibaadaysanno, addoommo dhaba aynu noqonno. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay subxana wa tacaala ayaamaha fadliga badan leh Ilaahay uuna siiyo dembi dhaafkooda, Ilaahay uuna siiyo khayrkooda, Ilaahay subxana wa tacaala inoo dembi dhaafo, Ilaahay subxana wa tacaala inoo naxariisto, Ilaahay subxana wa tacaala inagu manaysto fadligiisa iyo khayrkiisa, malaayinka uu dembi dhaafayana Ilaahay subxana wa tacala inugu daro. Darsigeennuna intaa ayuu ku dhan yahay. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.